Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka aloosan galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Wararkii u dambeeyey dagaaladii khadhaadhaa ee maanta dhacay ayaynu idinla wadaagaynaa, hadduu Alla idmo. Ugu yaraa shan iyo lix goobood oo laga kiciyey ciidamada qoomiyadda Canfarta magacyadooda ayaad maqli doontaan, hadduu Alla idmo. Mid ka mid a dadka deegaanka oo codkan noo soo duubay ayaa isaguna waxuu yidhi sida tan.
Wacalaykum asalaam waraxma. Saaxiib, waan ku salaamay. Dagaalka saaka Dabamaro ka bilaabmay, xagga Libooliskii baa ka galay oo maxaa la idhahdaa, Dabamarada waa meeshii xagga degmada Erar soo gasheen inay doonaysa Canfartu inay Casbuli ka soo weeraraan. Xaggaasoo marka hore aada loo dhaafay ayaa saaka laga bilaabo. Fadhaysimo dhowrahoo aada u waaweynaa waa lagala baxay. Marka magaaladii Dan la helay baa ku xigta halkaas.
Codka oo dhammaystiran iyo gebi ahaanba faahfaahin hubka laga qabsaday iyo maanta jabka xoogana Canfarta gaadhay, faahfaahinta warkeena ayaad uga bogan doontaan, hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 29-ka Juun sanada 2024-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ugu horreynba, dhegaystayaal, ku bilowno, dagaallo xooggan ayaa maanta ka dhacay galbeedka gobolka City. Dhinaca degmada Daymeed ayaa dagaaladani khadhaar qaarkood ay ka dhaceen, waxaana wararkii u dambeeyey aynu helayno ay sheegayaan in guul ballaaran ciidamada Soomaalidu waayihii u dambeeyeyba aad uga gacan sarreeyey kuwa Canfarta ay ka gaadheen, ayna ka bixiyeen ama ka saareen ciidamada qoomiyadda Canfarta deegaano iyo saldhigyo aad u badan oo horay ayagu gacanta ay ugu hayeen wax ka badan 2 sano. Dagaalka khadhaadh meelaha sida weyn faraha la yskugu saaray waxaa ka mid ah buurta weyn ee Caabuda la yidhaahdo. Buurtaasi waa buur ay Canfartu horay ay salka ooga qoday, ayaga oo doonayay marka ay soo gudbahayaan in aan la ogaanin ee buurta dhinaca kale ay uga soo dhacayaan oo dhinaca Soomaalida ay usoo gudbayeen. Waxayna ahayd buur ay aada u deganaayeen oo saldhigooda ugu weyni uu ku yaalay oo qoryaha waaweyni ay u dul saarnaayeen. Marka buurtaasi ayaa ahayd meelaha aadka loogu dagaalamay ee ugu dambayntii laga saaray ciidamada qoomiyadda Canfarta. Magacyada deegaanada kale ee sida weyn looga saarayna waxaa ka mid ah Dabamara, buurtaasi Caabuda, Qodaaran, Mudaceelo, Dileyte, Cali Aye, Wiishta, Allaale iyo sidoo kale buurta kale iyadana magaceeda la yidhaahdo Baraarug. Goobahaasi iyo meelo kale ayaa laga saaray. Dagaalka wuxuu ahaa mid saf ballaadhan oo xoogan. Markaas siday noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, meelahaasi waa meelaha markaasi ugu muhiimsanaa. Ilaa iyo shan iyo lix saldhig oo ayagu horey gacanta ay ugu hayeen ayaa maanta laga saaray. Dagaalkana dhinaca Erar ayuu ku fooraray oo degmada Erar ayuu dhinacaasi uu dhinaceeda meelaha qaarkood u fooraray. Waana xana la sheegay dhinacani inuu ahaa dhinac xoogga ay soo saareen ciidamada qoomiyadda Canfarta waayihii u dambeeyeyba, oo ciidamada ugu badani ay fadhiyeen, sida uu noo sheegay goobjooge halkaasi ku sugnaa oo codkani noo soo diray.
Wacalaykum asalaam waraxma. Saaxiib, waan ku salaamay. Dagaalka saaka Dabamaro ka bilaabmay, xagga Libooliskii baa ka galay oo maxaa la idhahdaa, Dabamarada waa meeshii xagga degmada Erar soo gasheen inay doonaysa Canfartu inay Casbuli ka soo weeraraan. Xaggaasoo marka hore aada loo dhaafay ayaa saaka laga bilaabo. Fadhaysimo dhowrahoo aada u waaweynaa waa lagala baxay. Marka magaaladii Dan la helay baa ku xigta halkaas. Meeshaana waa meesha Canfarta ay xoogga ay soo saareen oo ciidankooda ugu weyn uu joogo. Saa darteed dagaal culus baa ka dhacay. Khasaaruhuna kolley dee labada dhinacba ma sahlanaanayo, laakiin wax guuldarraa annaga nagama soo gaadhino. Dee hore un baan u riixtanay, dhowr fadhiisimood baa markaasi laga kacshay. Waa kaa, waa alxamdulilah.
Intaasi kadib ciidamada waxa ay qabsadeen hub iyo agab milatary oo kala duwan. Maxaabiis badan ayaana gacanta looga dhigay. Tiro maxaabiisa xooggan ayaa maanta dagaalkaasi lagu qabtay oo qaar ka mid a sawiradooda ay soo gaadheen warbaahinta. Waxaa sidoo kale hal goob oo ka mida goobaha lagu dagaalamay laynoo sheegay in ay ka furteen 160 qori Oo markaasi ahaa isugu jira dhehe qoryaha waaweyn iyo kuwa fudud intaba. Waxaa bambooyin iyo waxyaabo kale oo badan oo isticmaalayeen ayaa iyagana laga furtay. Kuwaasi dhinacan hubkaasi qabsaday waa dhinaca buurta Caabuda ciidamadii ka dagaalamayay ee shacabkaha, sida la inoo sheegay. Ciidamada deegaanka iyo shacabku ma aysan u kala hadhin howlgallada ballaadhan ee lagu xoreynhayo galbeedka gobolka City ee waayihii u dambeeyeyba sida ballaadhan u socday. Tallaabo kasta iyo weerar kasta oo ay qaadaanna guul ayay ka gaadhayeen. Waayahanba Canfarti waa la bartay oo waagii hore iyada ayaa weerar iyo orod ku jirtay, balse hadda hiirta hore ayaa lagu waaberiisanhayaa inta ugu badan, waxaana laga saarayaa magaalooyinka iyo deegaanada Soomaalida ee ay horay u fadhiyeen ciidamada qowmiyadda Canfarta. Saaka hiirtii hore ayaa weerarka lagu qaaday, waxaana ujeedadu ay ahayd in laga saaro magaalooyinkaasi iyo deegaanadaasi ee gobolka City ee deegaanka Soomaalida ah ee inta badan gacanta ay ku hayeen. Waxaana la doonayaa in la simo oo dhinac kasta, dhulku waa dhul aad u ballaadhan oo aad u kala fog. Marka qaybtan waxay ahayd qayb soo yaro godan oo Canfartu dib ay soo jirto, markaa si loo simo oo aysan dhabarjebin u noqonin oo dhabarjebin in ay sameeyaan aysan isugu dayin ayaa la rabay inay dhinacan laga kiciyo oo kor loo wado sida deegaanada kale kor loogu qaaday ee magaalooyinka iyo dhulka kale ee dagaaladu ay ka socdaan, sida Cundhufa, Cadhayti iyo Garbaciise, in sidaasi loo fogeeyo oo xadka dhinaciisa loo wado. Qorshaha sidaasi ayuu ahaa sida ay noo sheegeen ciidamada shacabka wax ka difaacaya deegaanka, waxaana ay ku guulaysteen qorshihii sidaasi ahaa oo weliba guul aad u ballaadhan oo aad loogu farxay halka ay durbo gaadhsiiyeen ayay noqotay, iyaga oo maanta keliya taha dagaalkii dhacay ee lala simay halkii la doonahayey ee Canfarihii hore ay joogeen ee laga saaray iyagana qaar ka mid a deegaanada. Si kastaba howlgalladu waxa ay socdaan ilaa iyo bil iyo wax yar. Howlgalladaasi waxaa lagu xoreynhayaa galbeedka gobolka City. Canfar waa la kari waayey wadahadal, waa lagu kari waayey in islaamnimo iyo bini'aadminimo loo wada hadlo oon la isdulmin oo cid walba dhulka aysan lahayn ay faraha kala baxdo, waa lagu kari waayey. Kadibna way adkaatay, cidina ma qaadan karto in gurigaaga iyo hantidaada ay cid kale iskala wareegto qaadato, cid sidaasi aqbali karta ma jirto. Dagaalkana sidaasi ayaa sababtay. Magaalooyinka Soomaalida iyo dhulka Soomaalida ee weli ku maqan Canfarta ayaa ah kuwa la doonayo in laga soo celiyo oo loo dejiyo dadkii shacabka ahaa ee dhulkaasi iska lahaa. Waxaa la arkahayaa dadkii shacabka ahaa ee dhulkaasi laga soo barakiciyey ee guryaha iyo magaalooyinkaasi iska lahaa oo ciidamada daba socda, kuwaasi oo doonaya in markii deegaanadooda loo xoreeyo in ay degaan, ayaga oo qaar ka mid a dadka ay degeen deegaanadii horey looga barakiciyey Canfartu ay ka barakicisay ee hadda lasoo xoreeyey ay guryahoodii degeen oo halkaasi ay hadda degan yihiin, ayaa kuwa kale badan ee magaalooyinkan dee magaalooyin waaweyn bay ahaayeen, Garbaciise iyo Cundhufa, Cadhayti iyo dal la helay magaalooyin waaweyn ayay ahaayeen. Marka magaalooyinkaasina dadkii lahaa ayaa iyaguna soo taagan oo doonaya in ay degaan. Cid u diidi karta oo dadkaasi guryahoodii xoog intay ku haysato sidaasi ku guulaysanayso, sidaasi ku meelmarsan kartana ma jirto. Marka iyaga oo dadka shacabka iyo ciidamada deegaanka xaqaasi ku socda iyo toosnaanta ayay gaadheen meelo aad muhiim u ah, horumar ballaadhanna ay ka sameeyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee loo doonayey in dhulkaasi lagu soo celiyo. Howluhu, dhegaystayaal, halkaasi ayay marayaan, horumarada iyo guuluhuna way iska soo dabadhacayaan. Canfarna waynu la soconnaa inay jab xooggan waayahanba ay la kulmaysay, iyada oo guuldarro aad u ballaadhan bil iyo dheeraad la kulmayso oo maalinba meel cusub iyo deegaan horleh laga saarayo. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiibso ayaa laga helayay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka haddii nabad wax lagu waayey oo qofkii uu wax kaala dhexeeya waxaaga haystay asaga uu colaad codsado iyo dagaal, adigii oo xaqaagii la haysto, gurigaagii iyo hantidaadii la haysto, shacabkaagii la xasuuqay, qaarna la barakiciyey, haddana lagugu baryahayo waan kula dagaalamayaa lagu leeyahay, hadda meel aad joogto ma hayso. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay ku qasban yihiin in ay difaacaan oo ay xoreeyaan dhulkaasi Soomaalidu ay leedahay ee galbeedka gobolka City oo dagaalada halkaasi ka soconhaya cid walba ay dhinacaasi u dhaqaaqdo oo wixii lala garabgeli karo dadka shacabka ee difaaca ku jira oo rag iyo dumarba ka kooban iyo sidoo kale ciidamada deegaankaba in lagu garab istaago. Howluhu halkaasi ayay, dhegaystayaal, marayaan. Sida aan la soconno, ilaa iyo haddana looma sheegin maanta ciidamo military Itoobiyana oo dagaalada qayb ka ahaa, inkasta oo in badanba la sheegahayay in militariga Etoobiya Ay xidhaan direyska ciidamada Canfarta, oo sidaasi dee wixii awalna isku cid bay ahaayeen, isku Etoobiyaan bay ahaayeene, direyska hadday xidhaanna la kala garan mahayo wax badan. Marka aad ayay horay ugu jirtay inay xidhaan ciidamada direyska aan dhehe ciidamada Canfarta, haddana in ay kaasi xidhan yihiin waa suurtagal, laakiin caddaymo dhammaystiran oo in militarigii uu sidaasi ku dagaalamahayo ilaa iyo hadda xogahaasi nama soo gaadhin. Laakiin Canfartu waxay haysataa hub badan oo qaar laga furtay, hubkaasi oo ah hubka culus ee dowladda federaalku ay leedahay oo marar kala duwan la siiyey, ilaa iyo haddana la aaminsan yahay in la siiyo. Midda kale, Canfartu waxay adeegsataa lacago ayay bixisaa, oo waxaa la sheegay in saraakiisha ciidamada ee dhulkaasi joogta lacago badan ay ku farraqaan iyo ciidamadaba, si maadaama oo dulmi ay ku socdaan loogu garbiyo. Ilaan qofku haddii uusan dulmi ku soconin maba jirto sabab uu u bixiyo laaluush iyo waxyaabo dhaqaali iyo lacaga oo uu doonahayo in uu dhulkiisa ku helo. Dhulkaaga inaad laaluushya waxa ku bixisa ma ah ee qofkii gardarane meeluusan lahayn ku socda ayaa laaluushka iyo waxyaabaha markaasi gardarrada ku saacidahaya raadinhaya. Laakiin qofkan kale ee xaqa ku taagan waxuu asagu u baahan yahay oo keliya in waddada saxda Ilaahay ugu talagalay in xaqaaga aad ku raadsato uu maro, oo haddii ay qalin, haddii ay qori ama qalin ama wax kalaba tahay, waddadaasi loo raaco. Qorigana waxaa jideeyay Canfarta, ilaa iyo haddana qorigii ayaa socda. Markii ayse soo dhiibaan, ay yidhaahdaan qorigii waan dhignay, nabad baan rabnaa, ee xadka ay dhaafaan, xilligaasi iyo wixii ka dambeeya unbaa suurtagal ah in la wada hadlo. Laakiin sida taliyaha uu sheegay Cabdi Cali Siyaad Gafaydha, taliyaha ciidamada Liyu Booliska, deegaanadaasi gargoortan ma geli karaan, qofna gurigiisu gargoortan ma geli karo. Waa in deegaanadaasi laga soo xoreeyo Canfarta oo dadkii shacabka ahaa ee dhulkaasi iska lahaa la dejiyo. Deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliska way ka go'an tahay howlgallada iyo dagaalada, oo haddee dhimasho badan iyo dhib badan ayaa loo marahayaa, oo hawsha socota iyo waxay ku jiraan waynu wada ognahay, oo Etoobiyaadii oo soo qaylinhaysa ayay shaqadooda iska wataan. Waxay u wataanna waa in dadka shacabka ah ee galbeedka gobolka City ee dhibaatada inta badan ku soo jiray laga xoreeyo cadowga oo guryahooda iyo dhulkoodii dib loogu celiyo. Ayaguna dee waxay u taagan yihiin in ay shacabka ilaaliyaan. In adigii oo qori wata oo dirays xidhan oo kharash lagugu bixiyo oo canshuurtii dadka shacabka ah lagugu biilo oo lagu siiyo mushaar ahaan lagu siiyo oo reerkaagii wax la siiyo, adigii wax lagu siiyo, hadday dooni haba yaraadaane, waa un tabarta waddanka ka jirte. Waxaad ku qasban tahay una dhaartay dadkan inaad dadkii difaacdo, in dadkaagiina dad kaa tabar yar ay haystaan oy xasuuqaan oy dhibaateeyaan oy barakiciyaan oo dhulkoodii ay qaataan, adigiina aad meeshan dirays xidhan tahay oo qori aad haysatood leedahay dadkan ayaan ilaalinayaa. Wax isqaban haya ma ah. Laakiin hadda ammaan ayay ku mudan yihiin howlaha ballaaran ee ay qabteen, horumar aad u weyn ayayna ka gaadheen dagaalka, midnimo fiican ayaana jirta. Ilaahay hagu sii wado ayaan leenahay dadka shacabka ah iyo ciidamada deegaanka ee howlgallada ballaaran ee dhulkaasi ka wada. Horumarkoodana waa lagu diirsaday, aad ayaanan usoo wada dhoweynhaynaa. Inahaas ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa warka ku aadan xaaladihii u dambeeyey galbeedka gobolka City. Wixii kale ee soo kordhana wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.